Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isaga oo ku wajahan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Safarka madaxweynaha ayaa ujeedkiisu lagu sheegay sidii boorka looga jafi lahaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku yimid. Wafdiga madaxweynaha ayaa sida la sheegay marka hore tegaya degmada Maxaas, iyaga oo la tilmaamay in halkaasi ay kula hadli doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ah oo Al-Shabaab la dagaalamayay. Saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolkaas Cali Jeyte Cismaan oo ka baxay Beledweyne ayaa gaaray degmada Maxaas, kuwaas oo la sheegay inay hordhac u ahaayeen wafdiga madaxweynaha oo marka hore Hiiraan ku wajahan. Sida la sheegay, qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka socotay degmada Maxaas, kuwaas oo ay wadeen kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadaas. Hiiraan kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu gaari doono Galmudug, sibaa la yiri halkaasi uu kala kulmo ciidamada dowladda oo wada howlgalka ka socda Galmudug, islamarkaana uu xalkeeda u galo caqabadaha horyaala howlgalka Galmudug ka socda oo sidii loo baahnaa aanan u socon. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha ayaa la sheegay inay shalay gaareen deegaanka Wisil oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo fariisin ay ku leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la tilmaamay inuu booqan doono furmo kale oo ay joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ah, kuwaas oo ku kala yaala Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.